Guddida baadhista tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida oo aasaasay golo la talineed oo la shaqayn doona. Maayirka degmada Boorama oo dhagax dhigay wadooyin cusub laga hirgelinayo bartamaha magaaladaasi. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo diiwaangelin u sameysay abuur cusub oo geli ah. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaaba ee guddida baadhista tacadiyada ka dhacay deegaanka Soomaalida oo aasaasay golo la talineed oo la shaqayn doona guddidaasi. Muxiidiin Axmed ayaa qodobkaasi Jigjigay nooga soo diray.
Komishanka baadhista tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, dhab u heshiisiinta iyo xalmarinta dhibanayaasha, oo ah komishin la asaasay sanadkii ama lagu dhawaaqay sanadkii 2022-ka bishii August, ayaa hadda si rasmiya u wada howlihii shaqo ee loo egmado. Komishinkan ayaa ka shaqayn doona baadhista tacdiyadii loo geystay laga soo bilaabo 1991-dii ilaa 2018-kii bulshada deegaanka Soomaalida, iyagoona ka shaqayn doona bogsiinta, isku soo dhoweynta iyo nabadeynta iyo weliba xaalmarinta dhibanayaashii loo geystay tacdiyada kala duwan. Komishankan ayaa maanta ku dhawaaqay guddi la talineed oo kala shaqayn doona howlaha shaqo ay hayaan. Guddigan la talineed ee ku dhawaaqeen ayaa ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada: odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, ururada bulshada iyo dhallinyarada iyo weliba aqoon-yahanka. Gudoomiyaha guddiga baadhista tacdiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, dhab u heshiisiinta iyo xalmarinta dhibanayaasha, Doctor Maxamed Xuseen Qaasim, ayaanu weydiinay sababaha loogu baahday in guddigan la asaaso.
Komishanka howlihiisa oo howlo ballaadhan oo inteeda badan la xidhiidho howlo bulshada dhexdeeda iyo wixii dhacay ah. Marka waxaanu u baahanay, maadaama howlaha komishinku ay tahay howlo bulsho, in la helo dad matala bulshada oo la taliya komishinka, si komishinka uu howlaha bulshada si kalsooni leh uu u dhex galo, u qabsoomo. Howlahaasoo ah howlo marka ugu horeysa u baahan baraarujin, mar labaadna u baahan in ay bulshadu ka qayb gasho howlaha laftooda, mar saddexaadkana u baahan inay yeeshaan. Marka dadka bulshada ka tirsan ee la yaqaano ee caanka ee muhiimka ah ayaanu annagu rabnaa in ay marka horeba la taliyaal u noqdaan bulshada, la taliyaal u noqdaan komishinka. Marka waa 17 xubnood oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, dumarka iyo aqoon-yahanka. Marka dadkaasu waa dad annaga nala shaqayn doono, si mutadawiciina noola shaqayn doona, bulshadiina matalo oo xidhiir u noqon doona komishinka iyo bulshada.
Hadda howlo badan baa idin yaalla, barbilow ayaad ku jirtaan howlihii shaqo. Maxaa yihiin baa la odhan karaa caqabadaha ugu waaweyn ee idinka hor iman kara? Hadda waxaad sheegtay inaad guddigan aad u magacowdeen in ay arrimaha la talinteeda kala shaqeeyaan. Bal maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee idinka hor iman kara ayaad is leedihiin?
Walaal, arrimahan loo xilsaaray komishinka ay ummaddu u xilsaartay waa arrimo marka ugu horeysa in la baaro xaqiiqadii wixii dhacay, tacdiyadii dhacay. Mar labaadna te loo helo dadkii cadaalad, mar saddexaadna loo helo xaalmarin iyo dib u heshiisiin. Ummaddeennana waa ummad muddo dheer burbur ku soo jirtay oo duntii ummadda ay aada u burburtay, dad badanna dhibanayaal ah, anu inta badan guulaystayaal baan iminka idhaahdaa, ay ku dhacday dhaawac mid jidheed iyo mid maskaxeed. Marka ujeeddadu waxa weeye in inta xaqiiqadii la helo, wax laga barto, horay loo socdo oo ummadda midnimadeedii iyo qiyamkeedii ay lahayd oo la xoojiyo, dadku ay isugu yimaadaan. Marka hawshaas waa hawl aada u culus oo u baahan in mujtamacu uu si xooga uga qayb galo si loo helo xalkeeda. Caqabadaha waxaa ka mid ah de kolleyto fikirku uu kala duwan yahay. Arrimo noocaas oo kale ah Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin in lagu dhaqaaqo oo runta la gaadho. Dad awal hore oo maskaxda inta kaga dhaceen xanuun, dee aan cabsi badan ay ku jirto ayaa mujtamaca ku jira. Iyagii laftooda waxay u baahan yihiin inta la bogsiiyo inay dadkii ay ka mid noqdaan oo ay ka qayb galaan. Waxaa jira arrimo iska siyaasadeed oo kulleyto dad baa dunuubtan galay, oo dadkii dunuubtan galay waa laga yaabaa inay faham khalada qaataan oo in iyaga dee la biraynayo ama la beegsanayo ay markaa meesha ay fahmaan. Marka laftooda waa ma aha iyaga in la beegsanayo waa arrin ummadeed oo ummaddu ay doonayso in ay ka wada bogsato. Marka shakhsigiibay bogsigu ka bilaabmay. Marka waxaanu uun ku baraarujinaynaa iyagana dee inay iyagu isla xisaabtamaan.
Maayirka magaalada Boorama oo dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelinayay bartamaha magaaladaasi.
Kaasoo ka soo bilaabma halka Sow Hotel ilaa iyo soo gaadhaya trafikada. Jidkaas oo ka duwanaan doono jidadkii hore oo loo tixgelin doono standardka. Mar walba quality-ga waddada waxay leedahay different standard. Marka 7D buu noqon doonaa detailed maxaa designkiisu. Marka u horeysa preliminary designka waxaa la sameynayaa survey works, haddana waxaa ku xigi doona hydrological study, haddana waxaa ku xigi doona geometrical design, haddana waxaa ku xigi doona pavement design. Markaa shaqada designka waddada waxaa lagu diyaarin doonaa muddo 2 wiiga. Kadib waxaa bilaabmi doonta shaqadii waddadan. Intaa designka iyo surveyinka iyo preliminary design ku socdana, waxaan bulshada ugu baaqaynaa in la samayn doono site clearancegii waddada.
Waana jidka waddada Hargeysa ka soo galay ilaa waddada Jabuuti. Insha Allah waxaan rajaynaynaa jidkan oo burbur fara badan ku dhacay. Waxaan maanta kormeer ku soo samaynay labadii jid oo hore aan u dhisnay oo gabagaba ku dhow, oo drainage-kii iyo Irish bridge-kii uu socdo. Jidkanna waa jidka magaalada laga soo gelayo, waana indhihii magaalada. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqso badan jidkani uu bilaabmo, uuna noqdo jid tayo leh oo biyahana laga maareeyo. Marka waxaan bulshada ugu baaqaynaa, maadaama aynu baahi weyn u qabnay jidadka, in qaarkoodna ay gabagaba yihiin, kanna uu bilaabmayo. Qalabkii dowladda hoose ay soo iibisay baa haddii Ilaahay dhaa shaqadaa qaban doona, iyo injineerada dowladda hoose oo kaashanaya injineero khibradda iyaguna ku biirinaya oo magaalada u dhashay, iyo hay'adda jidadka ee Somaliland. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada, maadaama aan doonayno waddadaasi inay noqoto waddo wanaagsan oo tayo leh, dhibaatada ugu badanna waxay nagu keenaa waxa weeyaan waa biyaha. Si biyihii looga maareeyo, waxaynu u baahannahay in la helo spacekii waddada laga dhisi lahaa iyo hareerihii oo lagu samaynayo drainagekii laga jeexayo, iyo inta kale ee pavementkee waddada koonaheega oo marmarkii localka ahaa la dhigi doono, kaasi oo iska kaashan doonaan dadweynaha meheradaha ku soo jeeda iyo dowladda hoose. Marka waxaan ugu baaqaynaa in muddadaasi loo qabtay ee labada wiiga dhammaan wixii jiingado iyo ku yaalla kabadho iyo berandayaal soo galay ay dowladda hoose shaqadaa qaban doonto. Bulshadana waxaan leenahay inaad u fududaysaan ood shaqadaa la qabataan si dariiqaasi u noqdo dariiq si dhaqsaa inoogu dhammaada. Waxaana rajaynaynaa in aan iskaashanno oo dee cashuurtii ummadda laga qaaday baa waddooyinkan lagu dhisayaa, dowladda hoosaa qaban doonta. Waad mahadsantihiin, wada shaqayn wanaagsan.
Meerka laba wadado ee bariga oo dhammaasho ku dhow way fuliyeen maamulka dowladda hoose uu hogaaminaya maayirka degmadu iyo injineerkii degmada oo goobjoog ka ah, iyo dhagax dhigga waddada Sow ka soo bilaabantay ku dhammaata ku dhammaan doonta ilaa iyo dowladda hoose. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana soo dhoweynaynaa kartida iyo juhdiga ay geliyeen waddooyinka magaalada iyo bilicdeeda. Waddadan oo muhiim ah oo ah halbowlihii magaalada oo bilowgeygu maalmo dhow bilaami doono 3 wiig dabadood, iyadana waan soo dhoweynaynaa. Waana waxqabadkii dowladda hoose iyo degmada Boorama oo hogaaminaya meeyarku looga fadhiyey, wayna ku mahadsan yihiin sida ay mutadawacnimada ay ummadda ugu shaqaynayaan.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo diiwaangelin u sameysay abuur cusub oo geli ah, kaasi oo ay soo saartay shirkad.
Siman waxa waaye abuur galley oo cusub oo lasoo saaray oo muddo badan laga soo shaqaynayay, research badan ay soo gashay ilaa muddo 5 sano ah oo macnaha la tijaabinayay soo bixideedii, Iyo wanaageedii iyo quruxdeedii iyo wax soo saarkeedii intaba dhinac laga fiirinaya. Marka bacda tijaabo oo muddo socday kadib ayaa waxaan noo soo baxday in Siman ay ka wax soo saar badan tahay localka oo galleyda oo wadaniga ah oo beerleyda ay abuurtaan. Waxaa kalaa noo soo baxday inay aad iyo aad u siman tahay marka beerta la joogo. Marka taasoo dhan markaan isugu geynay, waxaa noo soo baxday inay qayb weyn ay ka qaadan karto food security-ga oo Soomaaliya. Marka taas ayay nagu dhiirigelisay inaan horey u soconno oo aan Siman ka dhigno mataqaanaa variety oo diiwaan gashan oo dowladda ka diiwaan gashan inaan ka dhigno.
Waa la tijaabiyey abuurka, haddana aad tijaabo loogu wadaa. Shaqo badana laga hayaa beeraha. Abuurki waa la gatay, brofesorkuna waa raqiisiyey, lacag yar si beeralaydu u qaataan. Waa la wadaa. Waa tegey meesha lagu sameeyey, anigu abuur badanaan ka qaatay.
Tuulo la dhaho Beledel Aamin waxaan ku leeyahay beer 30 hektar ah. Waxaan ka tacbanay galeydan hybridka Siman oo 5 hektar ah. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaana ka helnay 136, aniga iyo gabdhi iyo hadaaya arkayseen masawirkooda. Waxaa la horgalay ku jiran annaga Ilaahayna siiyey, alxamdulilah.
Food security-ga waxa noogu horeeya wax looga qaban karo waa aan abuur tayo leh la helo. Hadda galley baan helnay, waxaan aada u rajaynaynaa inay noo bilaabato oon maaragtay helno. Waana dadkii juhdigaa geliyey in kulli waa uga mahad celinaynaa. Yacni annaguna muxuu ahay wasaaradda beeraha, yacni inaan maaragtay roolkeennu waxa waaye inaan aqbalno, u registraareyno in yani muxuu ahay dadka tabcada iyo beeraleyda kala duwan iyo aqoonada kala duwanna inaan wada ogaano.
Maanta waxaynu arkaynaa inaan ka sii baxayno, waddanku ka sii baxayo nidaamkii emergency-ga ahaa ee cycle-kii aan ku jiri jiray, on research iyo wax soo saar iyo hybrid iyo aan usii socono. Waan ku dhiirigelinaynaa culimada beeraha inay haddii ay mataqaanaa SATG ay qaadatay Filsan, iyaguna qaybaha faraha badan ee kale inay mataqaanaa ay qaataan, hadday ahaan lahayd bariis, hadday ahaan lahayd sisin, hadday ahaan lahayd masago, qaybahaas qolo walba ay meel ku faafto. Annagana wasaaradda beeraha haddaan nahay, beerihii tijaaba hadday soo noqdaan waan ka qayb qaadan doonaa. Waddankeenu dhul badan oo beeraha ku habboon buu leeyahay, laakiin arrimaha amniga ayaa caqabado ku ah.
Kalfadhigii 47aad ee dalada dhalinyarada Somaliland oo Soonya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada tani Hargeysa.
Maanta iyo shalay waxay ahayd kalfadhigeennii 47aad goluhu uu ku kulmayey afartii biloodba hal mar. Maanta waa wuxuu ku soo dhammaaday kulankii labada cisho uu socday, runtii guul iyo gabogabo fiican. Muddada shirku socday waxaanu ku doodnay ama waxa weeye lagaga doodayey horumarka iyo waxa weeye 4ta bilood ee soo socda wixii dalladdu ay waxa weeye ku shaqayn lahayd, oo hadday tahay bajedyadeeda iyo hadday tahay barnaamijyadeeda labadaba lagu ansixiyey. Haddii aan la ogolaadana waxa weeye aan rajaynayna in sida ay tahay loogu shaqeeyo. Fariinta guud ee aanu bulshada Somaliland halkan u marinaynaa waxa weeye inaynu ka wada shaqayno nabadda iyo wada jirka waxa weeye qarannimada Somaliland in meel looga soo wada jeedo, sidoo kalena waxa weeye laga hortago dhammaan wax kasta oo bulshada aan kala qoqobi karaa ama kala qaybin karaa. Waxaan khaasatan fariin ugu dirayaa dhalinyartu inay waxa weeye had iyo jeer ay ka shaqayso nabadda, midnimada iyo wadajirka bulshada. Dhalinyartu inaanay waxa weeye ay ka fogaadaan dhammaan afcaasha ama falalka bulshada kala qaybinaya, oo waxa weeye sidan imanka dee ay bulshada in badanoo ka mid a caadaysatay in social mediaha dacaayadaha raqiiska iyo dhibaatooyinka kale ay ku fidiyaan, wax ay dadka waxyeesho mooye waxba iskuma soo jeedayso. Waxaanu leenahay mar kasta caqliga wanaagsan inuu shaqeeyaa muhiima. Runtii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaanada sharafta leh ee halkaygan ama garabkayga taagan dhammaantood oo muddada labada cisho kulanku noo socday kalfadhiga 47aad si qiimo leh waxa weeye uga qayb qaatay.
Geesta kalena waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ah ee ay shaqaaqooyinku ku dhex mareen deegaanada Cali Saahid iyo Ceel Afweyn.
Annagoo ah golihii 10aad ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO oo ka kala socda gobollada Somaliland oo dhan, in aanu halkan u joogno inaannu maanta haddii laydhaa gabagabayno kulankayaga. Waxa aanu halkan sidoo kale u marinaynaa baaq ama fariin nabadeed walaalaha waxa weeye ay xurgufta ugu dhexaysa ama dagaalka waxa weye ku dagaalamaya waxa weeye magaalada ama waxa weeye deegaanka Cali Saahid. Waxaanu leenahay sidoo kale nabad baan ugu baaqaynaa, nabad baa naas la dhuuga leh. Waxaa sidoo kale aanu baaq nabadeed halkan iyagana u marinanaa walaalaha Ceel Afweyn, oonu leenahay nabadda xaaladda ha lagu soo dabaalo. Waxa weeye waxa dadka u dhexeeyana dadku waa walaalo, waa dad is ah, ha laga heshiiyo. In dadku waa dad is ah, waxa weeye waa dad wada dhashay, meel kastoy joogaan in waxa weeye ay si nabad iyo wanaaga waxa weeye ay u wada noolaadaan. In waxa weeye wixii dagaal iyo waxa weeye dhibaato jirtana la xaliyo oo la dhammeeyo. Runtii maanta baaqa iyagana aan halkan ka diranaa waa baaq nabadeed oo khaasatan khuseeya deegaanada Ceel Afweyn iyo Cali Saahid, oonu leenahay waxa weeye arrimaha jira nabad ha lagu soo dabaalo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aan kusoo gabagabaynaya saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaano Allah.